الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 110, xadiisu Caamir ibni Sacad can abiihi, ee duruusteenii ramadaaniga ahayd masjidka Xaaji Cali. Waxaan soo gaadhnay tarjamada Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Sacad ibni Abi Waqaas, Abi Waqaas magaciisu wuxuu ahaa Malik ibni Uhayb, wa yuqaalu Uhayb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab ibni Mura Alqurashi. Halkaasuu Quraysh ka galaa. Abu Isxaaqi Zuhrina waa la odhan jiray. Qoladiisaas kore ee Bani Zuhra baa loo nisbaynayaa markaas. Axadu alcasharata almashhuudi lahum biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah weeyaan. Waan soo tilmaannay hadda ka hor saxaabada iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey way badnaayeen, laakiin 10kan waxaa loo soo qaataa hal meel ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Tobankooda hal meel ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Waan arki doonnaa tiradooda ee magacyadooda darsigan dhexdiisa ayaan ku sheegi doonnaa, hadda ka horna waa sheegay. Yaltaqii maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu kula kulmaa xagga nasabka fii Kilaab ibni Murata, halkaasuu kula kulmaa. Aslama qadiiman, islaamnimadiisu waa horraysay, dadkii hore ee weliba 10kii ugu horreeyey, haddaan la odhaninba toddobadii ugu horraysay ee soo muslimtay ayuu ku jiray. Wa haajara ila almadiinati, Madiinana wuxuu u hijrooday qabla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu intuusan Madiino soo aadin ayuu isagu u soo hijrooday. Wa shahida Badran, dagaalkii Baderna waa xaadiray, walmashaahida, dagaaladii ka dambeeyey, kullahaa, dhammaantood, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam buu la joogay. Intii nebigu uu noolaa dagaaladii uu galay oo dhan, laga soo bilaabo Beder ilaa Tabuuk oo sannadkii sagaalaad ahayd, intaas buu u joogay. 13kii sane ee Maka la joogayna waa la joogay isagoo diinta haysta. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu, in loo yidhaahdo, lagu naanayso ama loogu yeedho, Faris alislaami, islaamka faariskiisii. Dagaalyahankii baa laga wadaa fariska. Sababtuna waxay ahayd wa huwa awalu man ramaa bisahmin, qofkii ugu horreeyey ee gamuun tuura weeye, fallaadh gana, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku gana, isagaa ugu horreeyey bay yidhaahdeen. Sidaas darteed waxaa loogu bixiyey Farisulislaam. Wa qaala Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: maa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ma maqal oo jamaca u kulmiyey abaweyhi, labadiisa aabba in lagu furto, liaxadin qofun, ilaa lisacadin, Sacad mooyeen. Qofuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo Sacad, maxaanku idhaha, hebelow, aabbahay iyo hooyadii ha lagugu furto, Sacadu maan arkay buu yidhi, Sacadu maan ka arkay. Fa innii samictuhu yaquulu yowma Uxudin, maalintii Uxud baan maqlay isagoo leh: irmi Sacadow, fallaadhta gan, waranka gan, wixii aad tuuri kartid oo dhan tuur, diinta ku difaac, fidaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday ha lagugu furto. Marka ammaantiisu way badan tahay. Waxaa kaloon baraarujin lahay aana hilmaamin, shalay markaan maraynay Malik ibni Anas, safxada 52, Malik ibni Anas saaxibulmadhab, Ammaantiis markii la bilaabayay waxaa la yidhi alfaqiih imaam daarilhijra, ra'su lmutqiniin wa kabiiru lmutathabbitiin. Waxaan u akhrinay ra'su lmuttaqiin, laakiin waa almutqiniin. Almutqiniin, inta wax sugta oo xadiiska sugta oo maxaanku idhaahdaa itqaanisa, madaxdoodii baa lagu sheegay. Marka taasna waa saxaynaa haddii laa yidha. Sacad ibni Abi Waqaas, Cali markuu ammaanayo wuxuu yidhi qof saxaabada ka mida oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aabbaha iyo hooyada ha laguu furto, Sacad baan ka arkay buu yidhi. Waa arrin carabtu ay taqiinay, qofka marka ay rabaan inay muujiyaan meesha uu ka joogo waxay odhan jireen fidaaka abi wa ummi, oo macnaheeda ay ula jeedeen meesha aad iga joogtid inaan aabbahay iyo hooyaday waayo oo adigu adii joogtaa baa ii fiican. Waa lagu xeel dheeraanayay ee qof walba aabbihii hooyadii baa u qaalisan, laakiin meeshuu qof ka joogo buu cabbirayaa qofkan kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacad buu ku sheegay buu yidhi Cali. Meesha uu ugu sheegayna waxay ahayd dagaalkii Uxud, oo saxaabadu waxa weeye ee dagaal adag ay galeen. Carabtii dagaalka soo aaday ee Madiine ku soo duushay ay aad iyo aad u dagaalameen, way soo diyaargaroobeen, ciidan badan bay ahaayeen. Marka ilaa heer waxay gaadheen nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u baxsadaan oo ay kor tagaan oo ay dhaawacaan oo ay faafiyaan inay dileen. Maalintaas marka dadkii aad u dagaalamay Sacad iyo Talxata ibnu Cubaydillaahi iyo dadkaasaa ka mid ah. Markuu dagaalku dhammaadayna qof walba xaqiisii wuu sheegay, xaqiisii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa Sacad saabica sabcatin, toddoba midkii toddobeeya fil islaami, islaamku ahaa mar mararka ka mid ah. Mar islaamku dadka muslimiinta ay toddoba ahaayeen, qofka toddobaad isagu ahaa buu yidhi. Waa bilowgii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo qoyskii nebiga qoyskiisa iyo Bilaal markay ahaayeen wa Sacad qofka toddobaad buu ahaa baa layidhi mararka qaarkood. Wa min alruwaati canhu, dadka wax ka wariyey ee ardaydiisa ahaa, isaga ardaydiisa ahaa, ibnuhu Ibraahim ibni Sacad ibni Abi Waqaas wa Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, wa Jaabir ibni Samura oo saxaabiya, wa Saciid ibni Lmusayib oo awlaaddii saxaabada ah, wabnuhu iyo wiilkii Sacad ee kale Caamir ibni Abi Waqaas, wa Cabdullaahi bni Cabbaas oo saxaabi ahaa, wa Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab oo saxaabada ka mid ahaa, wa Curwata ibni Zubayr awlaaddii saxaabadu ahaa, wabnuhu wiilkii kale ee Sacad Cumar ibni Sacad ibni Abi Waqaas, wa Qays ibni Abi Xaazim awlaaddii saxaabaduu ka mid ah, waa ninkaan soo marnay mukhadramka ahaa, wabnuhu iyo wiilkii kale ee Sacad Moxamed ibni Sacad ibni Abi Waqaas, iyo wabnuhu wiilkiisii kale Muscab ibni Sacad ibni Abi Waqaas, wabnatuhu Caaisha binti Sacad ibni Abi Waqaas. Awlaaddiisii aan soo aragnay waxay ka mid ahaayeen ardaydiisii wax ka baran jiray ayay ka mid ahaayeen. Waxaan filayaa inaad xusataan xadiis xataa Riyaad Saalixiinka ku jiray oo inta badan kutubta mukhtasaraadka xataa ku jira, markii Maka la furtay, Maka markii la furtay Sacad waa xanuunsaday iyadoo Maka la joogo, Sacad ibn Abi Waqaas. Marka waa kii odhan jiray waxaan ka baqay inaan Maka ku geeriyoodo. Dadkii Maka ka hijroodayna inay Maka ku soo laabtaan oo Maka ay ku noolaadaan shareecadu ma jeclayn, nebiguna ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam, si hijradoodii ay u noqoto hijro baaqi ah oo Ilaahay ay la hortagaan. Marka Sacad maalintaas nebigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday Sacad aad buu u calaacalay. Hadalladii markaas isagii nebiga dhex maray waxaa ka mid ahaa gabadh keliya ay dhexlays haddii aan maanta geeriyoodo. Laakiin hadda markii laga hadlayey awlaaddiisa, markii laga hadlayay.
Waa kan la soo tiriyey intaasoo wiil iyo gabadhii, taasoo wiil, intaasoo wiil. Marka waxay dhasheen bacdi fatxi Maka ayay dhasheen. Isxaaq iyo, maxaan ku idhaahdaa, Caamir iyo Ibraahim iyo Cumar iyo Moxamed iyo Muscab iyo Muuse iyo Yaxya iyo Yacquub iyo gabadhii lafteeda. Marka fatxu Maka kadib awlaad badan baa Ilaahay siiyey, awlaad badan baa Ilaahay siiyey. Awlaaddiisii marka wa kuwaas in badan oo ka mid ah iyo kuwa aan hadda la sheeginba ardaydiisii bay ka mid ahaayeen, cilmigii waa ka xifdiyeen. Ammaantiisa waxaa ka mid ahaa wa huwa axadu sitta, lixdii buu ka mid ahaa, alladiina lixdaasoo jacala Cumar, Cumar uu ka dhigay, fiihim dhexdoodaba ashuuraa, shuuradii uu yeelay. Markii Cumar la dhaawacay ee uu arkay inuu halis ku jiro, oo si fiican baa loo dhaawacay oo xataa caanaha afka laga siiyo yaa ka soo baxaya meeshii laga dhaawacay ee caloosha ahayd bannaanka uga baxay. Markuu arkay xaaladdiisu siday tahay, lix nin buu u yeedhay, uu ka dhigay guddigii soo saari lahaa khaliifka isaga ka dambeeya. Lix nin buu u yeedhay, lixdii naasaa dooranaya buu yidhi khaliifkii aniga ii beddeli lahaa. Marka Sacad lixdii buu ku jiray. Lixduna waxay ahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, lixdu waxay ahaayeen Cuthmaan ibni Cafaan, Cali ibni Abi Taalib, waa iyadoo hoos ay kugu qoranta, Cuthmaan ibni Cafaan, Cali ibni Abi Taalib, Talxata ibni Cubaydillaah, Azubayr ibni Cawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Saciid wa Sacd ibni Abi Waqaas. Lixdoodu waxay ka mid yihiin 10kii jannada loogu bishaaray. 10kii marka waxaa ka dhiman lixdan lagu darayaa labadii Khaliif ee midna uu dardaarmayey markuu lixdan la dardaarmayay oo Cumar ahaa, midna isaga uu ka horreeyey oo Abubakar u ahaa. Siddeed soo maa? Kadib baa waxaa lagu darayaa Abu Cubaydata ibni Aljaraax Caamir iyo Saciid ibni Zayd. 10kaa weeye marka 10ka mar walba lagu soo celcelinay. Lixdan iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda iyo Saciid ibni Zayd. Saciid ibni Zayd marka wuxuu ahaa Cumar seedigiis, oo gabadhina Khataaba ayaa u dhaxday, oo iyada iyo ninkeeduba ay Cumar ka hor muslimeen. Sababtii Cumar uu islaamnimada ku soo galayna iyagu iskaba lahaaba, iyagu iska lahaa. Marka lixda uu ka hadlaya ee uu leeyahay lixdii shuurada uu Cumar u dhiibay si ay khaliifka u soo doortaan waa lixdaas wey. Sacad baa marka ka mid ah. Markii dambena dee Cuthmaan bay magacaabeen, Cuthmaan bay iska dhex saareen. Lixdaas marka Cumar muxuu ku doortay? Wa akhbara, wuxuuna sheegay, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam tuwufiya, in la oofsaday, wa huwa isagoo nebigu raadin uu raalli ka yahay canhum iyaga. Wuu sheegay oo wuxuu lixdan sababtaan u magacaabayo waxaan ogahay nebigu inuu geeriyooday isagoo lixdan raalli ka ah. Marka lix nin oon ogahay oon ka marakacaya inuu nebigu raalli ka ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka ay soo dooraan inaan lagu khasaaraynin baan ogahay buu yidhi, saasaan u soo dooro yidhi. Marka wa kaana wuxuu ahaa Sacad mujaabu dacwa, mid baryadiisa la aqbalo, mashhuuran oo caan ku ah bidaalika, arrinkaasna caan buu ku ah. Sababtuna maxay ahayd? Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala fiihi, wuxuu ku yidhi fii sha'nihi, markuu u ducaynay baa wuxuu ku yidhi: Allaahumma Ilaahayow, sadid toosi, ramyahu ganidiisa, waxa uu gano ee leeb ah ama fallaadh ah ama maxaanku yidhaha waran ah ama seef ah, Ilaahu toosi, meeshii loo waday ee cadowga ahayd ku rid, meesha ku dhufo. Ducada labaadna waxayd waa ajiib, Ilaahow ajiib mar walba dacwatahu, baryadiisa ajiib buu ku yidhi. Maalintii uu saas yidhi kadib wuxuu gacmaha u taagto Ilaahay weydiisto waa la heli jir. Wuuna inoo keeni doonaa nin gardarro ku maagay oo uu gacmaha u taagay oo wixii dacwadiisii loo aqbalay.
Wa kaana wuxuu ahaa Sacad axadulfursaan, fardoolayda mid ka mid ah, ashujcaan ee geesiyada ah oo min Qurayshin, Quraysh ka tirsan. Ma aha in saxaabada dhexdooda laga yaqiinay keliya, Quraysh dhexdeeda xataa waa laga yaqiin. Oo haddii la arka, maxaanku idhaahdaa, meel uu Sacad ka soo jeedo, Quraysh waa iskaga leexanaysa. Isaga iyo Xamse iyo Cumar iyo dadkaas waxaa weeye waa la iskaga leexan jira. Bini aadamka oo dhanna waa saas. Dadku waxyaaba ay dhexdooda isku yaqaaniin baa jira, ama dhinaca fiican ama dhinaca liita. Aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yaxrisuuna inay waardiyeeyaan rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, hareeraha ka joogi jiray, fii maghaaziihi, duulaamadiisa. Maghaazi waa ghaswa oo la jamciyo wey. Duulaamada marka la gelayo ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo, saxaabada loo sooci jiray oo hareeraha ka joogi jiray yuu ka mid ah oo ilaalin jiray. Laakiin waagii dambe, xayaatadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii ugu dambeeyey, aayad baa soo degtay suurat Ilmaa'ida ku jirta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ku hareeraysnaan jiray ee ka warqabi jiray uu iska fasaxay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, fain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, wallaahu yacsimuka min annaas. Aayaddaas markay soo degtay waa u yeedhay Sacad iyo dadkii hareeraha ka joogay. Wixii laga bilaabo maanta ciidankaasumaan ka wada tirsannahay. Ilaahay baa, maxaanku yidhaahdaa, arrinkaa i faray. Qof walba wixii loo xil saaro ee kale ha qabto, khalaas. Laakiin wixii ka horreeyey raggii loo xil saaray ayuu ka mid ahaa. Wa huwa Sacad alladii kii wey, ninkii weeyey, kawafa kuufeeyey baa laga wadaa, alkuufata, Kuufa, magaalada magaceedii baa la soo qaatay. Wa huwa Sacad alladii ninkii weeye kawafa aasaasay oo Kuufa dhagaxeedii koobaad dhigay. Magaaladan Kuufeed aragtay caamka ah ninkii dhagax dhigay baa, sababtoo ah furashadii Ciraaq raggii hogaaminayay buu ku jiray. Ciidamada muslimiintana waxaa lagu yaqiinay markay dhul furtaan magaalooyin bay aasaasi jireen. Magaalooyinkaasna waxay u qaabayn jireen qaabka ay diinta islaamku u ogoshahay in magaalooyinka loo dhiso. Xaggee masjidka laga dhigayaa, xaggee madrasada laga dhigayaa, xaggee ceelasha laga qodayaa, xaggee khaliifku degayaa, qaabkaasay u dhigi jireen. Ilaa hadda magaalooyinka qaarkood sidii bay u dhisan yihiin. Meelo kaloo iyaga looga dayday oo la qaabeeyeyna way jiraan, way jiraan. Marka Kuufa isagaa bilaabay, dhagax dhigay baa laga wadaa. Wanafaa, isagaana ka caydhiyey oo ka saaray al acaajim, cajimtii haysatay isaga ayaa ka qabsaday dhulkaas isaga ah, Kuufana dhagax dhiga. Wa tawallaa, wuxuu tawalliyey waagiisii qitaala Farisin, Faris dagaalkeedana isagaa madax ka ahaa oo loo diray. Amarahu Cumar bni Alkhadaab, Cumar baa madax uga dhigay calaa daalika arrinkaas. Dhulkaa shishe ee Ciraaq ka shisheeya ee hadda, maxaanku yidhaahdaa, Eeraan iyo ka bilowda baa Faris laysku odhan jiray. Dhulkaa in lasoo qabto oo dowladda muslimiinta la hoos keeno Cumar isagu u xil saaray. Wa fataxa allaahu, Ilaahay waa furay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, akhara Faris, Faris inteeda badan dagaalu isagu hogaaminayo yaa lagu furtay. Walahu, waxaa kaloo u sugnaaday oo ammaan ah, ammaantiisa waxaa ka mid ahayd, kaana waxaa u sugnaa fatxa alqaadisiya wa gayrihaa, meeshii Qaadisiya la odhan jiray dagaalkii adkaaya ka dhacay iyo furashadeedii isagaa iska lahaa, Ilaahay uu ku sharfay. Wa kaana wuxuu ahaa amiiran cala alkuufa, magaaladii oo aasaasayna amiir baa looga dhigay markii dambe. Maxaa dhacday marka? Reer Kuufaa ka soo dacwooday. Dadkii dambe ee saxaabada aan ahayn ee meesha lagu tegay qayb ka mid ah yaa ka soo dacwooday. Fa shakaahu, way ka soo dacwoodeen Ahluhaa reer Kuufe waramowhu waxayna ku dureen oy ku sheegeen bilbaatili, baatil bay ku sheegeen. Xataa nin ka mid ah oo meelihii ka soo dacwooday ka mid ah, hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo saxiixa ku qoran axaadiista ku jira, ninkan Sacadaheed noo soo dirtay buu yidhi Cumarow, xataa salaadda ma tukan yaqaan, salaadda ma tukan yaqaana weyn. Bini aadamka wax walba waa ka suurtooba, waa ka suurtooba. Laakiin Cumar radia allahu tacaala canhu Sacad wuu u yeedhay markii laga soo dacwooday. Madiinuu yimid, guddi buu saaray xog raadin ah. Ciraaq oo dhan bay ku soo wareegeen, meelihii laga soo ay ka soo dacwooday oo dhan bay soo mareen. Hal magaalo yaa dacwadii ku soo hadhay. Halkaa magaalana nin ka mida istaago wuxuu yidhi xataa Sacad noomana cadaalad sameeyo, xataa salaadda ma tukan yaqaan. Ninkaas wey marka ninka hadda hadalkan soo socda uu ku dhacaya. Fa dacaa wuu habaaray cala aladii ninkiibuu habaaray waajahahu ku wajahay oo ku qaabilay oo ku dhiiraday bilkadibi beenta. Ninkii beenta ku qaabilay ee xataa salaaddiisii wax ka sheegay, Sacad gacmuhu u taagay markii khabarkii la keenay. Dacwatan habaar buu habaaray, daharad soo baxday, ay soo baxday oy muuqatay ijaabatuhaa in la aqbalay ay soo baxday. Waalkhabaru arrinka oo bidaalika habaarkaa ku saabsanna mashhuurun mashhuur weeyaan, waa mashhuuru dee axaadiista tirada badan ee Bukhaariga iyo bay ku qoran tahay. Markii khabarkii guddigu ay keeneen oo Cumar ay warbixinta siiyeen oo ninkaa magaciisii la sheegay, yuu gacmaha taagay. Wuxuu yidhi Ilaahayow, hadduu ninkaasi iga been sheegayo, dhowr arrimood baan ku weydiisanayaa. Kow, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cimrigiisa inaad dheeraysid, cimrigiisa inaad dheeraysid ood gaadhsiisid da aan waxba la kala garanayn. Laba, isagoo cimrigaas jooga inaad fidnaysid bun waa khaatumadii wey buu ku habaaraya. Waagii dambe marka waxaa la arki jiray magaalada Kuufa ninkii odayga ahaa oo da ah oo xiribuhu ay ciroobeen oo xataa indhuhu ay isku dhaceen oo da' darteed indhaha aan la kala qaadi karin inuu kala qabto mooyeen, oo gabdhaha yaryar ee suuqa maraya gacanta u taagaya oo naaska iyo qabanaya. Markaasuu qiran jiro, wuxuu odhan jiray hayla yaabina, asaabatnii dacwatu Sacad, nin fidnaysan baan ahay oo nin xaq ku taagan uu habaaray, hayla yaabinuu dhihi jira. Marka waxa dulmiga la yidhaahdo xataa xoolaha haddii laga gardaran yahay, xoolaha soo ma yeedhaan ma aha, haddii laga gardaran yahay oy samada fiiriyaan waa bas weeyaan. Dulmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka geysta marka adduunka looga jara buu roon yahay, in adduunka looga jaraa roon qofka oo aakhiro aan loogu dibdhigin. Haddii aakhiro loogu dibdhigo, aakhiro wax laysku ciqaabaa oo naar ahayn ma jirto. Marka dulmigu kolley iyo kolleyba waa soo baxaya, soo baxaya, natiijadiisu way soo baxaysa, ama adduunkay ku soo baxaysa ama aakhiray ku soo baxaysa. Sidoo kale waxaa isagna dacwadiisa la aqbali jiray Saciid ibni Zayd oo tobanka ka mid ahaa, tobankan hadda aan sheegnay ka mid ahaa, isagana dacwadiisa waa la aqbali jiray. Isagana waxaa axaadiisa ku sugan qof haweena oy daris ahaayeen baa waxay ku tidhi dhulkaa uu haysto, dhulkaa uu haysto Saciid anigu iga xoogay. Saciid maxkamaddaa la keenay, qaadiga hortiisii baa wuxuu ka yidhi, qaadiyow, ma waxaa la iga filayaa inaan dhul dhaco markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay kadib qofkii taaka dhul ah dulmi ku qaata qiyaamaha Toddobada arlo taakadii oo la eg baa la soo goynayaa, markaasaa luqunta loogu duubaya. Inta dadka la xisaabinayo wuu haynayaa qofkaas. Anigoo nebigii calayhi salaatu wasalaam sidaa ka maqlay kadib miyaa dhul laygu tuhmaya? Gacmuhu taagay marka, gacmuhu taagay. Ilaahayou wuxuu yidhi, hadday gabadhaasi dulmi igu sheegayso oo igu been abuuranayso, cimrigeeda dheere, cimrigeeda Ilaahu dheere, ilaa ay gaadho da aysan waxba kala arkayn. Ilaahayow dhulka ay igu haysatana sabab uga dhig buu inay ku dhimato, dhulka waan siinaya. Waagii dambe way weynaatay, iyadoo lugaynaysa dhul magaalada baa meeshii lafteedii god ka qodmay, iyadoon arkaynin bay ku dhacday. Marka ayay ku dhacday. Annaga waxyaabahan soo gaadhnay waxaa ka mid ah magaalooyinkeenna waaweyn, magaalooyinkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, rag waxaa jiray dagaallo aad u waaweyn ka galay oo macruufa. Rag waxaa jiray hoobiyaha isticmaali jiray oo lagu yaqiinay inay hoobiyaha garaacaan oo bulshada ay ku garaacaan, macruuf aha. Maalinkii dambe waxaana la tusay nin ka mid ah oo isku dardarsamay oo maxaanku yidhaha lugaha ka curyaamay oo magaalada baakeed iyo maxaanku yidhaha wax ku baryaha wax ku xidhtay oo bishimahani ay dildilaaceen oo aan hadhsanaynin oo magaalada ku wareegaya, mana socon karo, mana lugayn karo, mana hadhsanayo, qorraxdaasuu wareegaya 24-ka sac. Marka dulmiga kolleyba waa kii soo baxa. Waxaa ka mid ahaa ammaantiisa, wa talaba minhu, wuxuu ka dalbay ibnuhu wiilkiisa oo Cumar ahaa, ibni Sacad ibni Abi Waqaas, an yadcuwa inuu sheegto ilaa nafsihi, naftiisa inuu ugu dhawaaqo khaliifnimo. Intuu guriga ugu tagay baa wuxuu ku yidhi markii la dilay ee Cuthmaan, markii la dilay yaa intuu gurigiisa ugu tegay buu ku yidhi, aabbo, cid kaa xigta ma jirtee khaliifnimo sheego, khaliifnimo sheego. Bacda qatli Cuthmaan, Cuthmaan markii la dilay kadib, fa abaa, waa diiday. Wa kadaalika ibnu akhiihi, wiiluu adeeru ahay walaalkii uu dhalay, Haashim ibni Cutbata ibni Abi Waqaas, isaguna sidaasoo kale uu ku yidhi oo adeer maa sheegatid buu ku yidhi, khaliifnimada cid kaaga habboon ma jirto. Maya buu yidhi. Falamaa abaa, markuu diiday, saara wuxuu u tegay Haashimun, Haashim wuxuu aaday uu u socday ilaa Caliy bni Abi Taalib buu u tegay, wuxuu ku yidhi khaliifnimada lagaama xigo. Marka waa markii Cuthmaan la dilay iyo markii Cali la dilay labadaba, Sacad wuxuu ka mid ahaa dadkii bannaanka ka maray dagaalkii saxaabada dhexdooda ahaa ee meel ka fadhiistay baa hadduu kuu sheegayaa. Marka wa kaana wuxuu ahaa Sacad minman qacada, dadkii ka fadhiistay dagaaladii fitnada ahaa, wa lazima laasimay beytahu gurigiisa filfitnati, fitnadii dhacday. Wa amara wuxuuna amray ahlahu ahalkiis, dadkiisii, anlaa yukhbiruuhu inaysan u soo sheegin bishayin wax uun oo min akhbaari nnaasi, dadka waxyaabaha dhex maray inaysan u soo sheegin, waxba ha ii soo sheegin yidhi, xataa tajtamica alumma, ilaa ummaddu ay ku kulanto, calaa imaamin, imaam ay ku kulanto. Dee markii Cali la doortayna wuu soo laabtay, waa la mubaayacooday. Markii Cali iyo saxaabigii kale ay isqabteenna gurigiisuu iska galay ilaa lagu heshiiyey amiirnimadii iyo khilaafadii Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Markaa kadib buu soo laabtay. Marka dadkiisa wuxuu u sheegay ilaa amiir la yeesho aniga waxba ha iisoo sheegin, markii amiir la doorta laysku raacsan yahay iisoo sheegay. Wadakara hayru waaxidin, qof wax ka badan oo min alculamaa'i culimmada ka mida waxay sheegeen annahu Sacad maata inuu ku geeriyooday fii qasrihi, daartiisii inuu ku geeriyooday oo bilcatiiq, Catiiq ku tiil. Catiiq marka hadduu kuu sheegaya calaa 10 amyaalin, 10 mayl bay u jirtay min almadiina. Wa xumila waa la soo qaaday ila almadiinati Madiina.
Calaa riqaabi arijaal, ragga tunkooda lagu soo qaaday. Markuu geeriyooday ee naxashka la saaray, tunka lagu duugaa. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday janaasadiisii Marwaan ibni Alxakam baa ku tukaday. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii taariikhi wafaatihi wa mablaqa sinihi, iyo da'diisa. Faqiila, waxaa la yidhi, maata, wuu geeriyooday, sana 55, 55-kii inuu geeriyooday hijriyada. Wa huwa almashhuuru, waa sida mashhuurka ee loo badan yahay. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay wa huwa aakhiru alcasharati wafaatan. 10kii aan soo sheegnay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam hal meel isagoo fadhiya ugu bishaareeyey jannada, xagga geeridooda qofkii ugu dambeeyey wey. Intii hore oo dhan way ka horgeeriyoodeen, waana soo marnay intooda badan. Abubakar dee 13-kii, Cumar 23-kii, Cuthmaan 35-tii, Cali 41-dii bilowgeedii ama 40-kii, Abu Cubayda waaba horreeyey isagu 18-kii, 17-kii, waa soo marnay. Maxaan ku idhaahdaa, isaga ayaa ugu dambeeyey 10kii isku meesha loogu bishaareeyey jannada. Xadiiska 111, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay baa noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, war dadkiiow, qad farada allaahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey, calaykum, korkiinna, alxaja, xaj buu idinku waajibiyey, faxujuu, xajiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa inagii shalay soo tilmaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: akulla caamin afurida, miyaa la waajibiyey, alxaja, xajkii, kulla caamin, sannad walba miyaa waajib laga dhigay, yaa rasuula Allah? Waa su'aalihii la diiday wey. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Soo saas maahayn? Wax ha iska weydiinina marka laydinka jawaabo dhib aad kala kulmaysaan. Sanad walba miyaan lagu waajibiyey buu yidhi. Fasakata, wuu ka aamusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa qaalahaa halaathan, ilaa ninkii saddex jeer uu ku celiyey: Nabiga Ilaahay, miya sanad walba, sanad walba, sanad walba? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: low qultu, haddaan odhan lahaa, ninkan su'aasha igu soo celceliyey, nacam haddaan odhan lahaa, la wajabat, way waajibi lahayd. Walama istatactum, mana aydaan awoodeen, way sogtihiin, sannad walba xajka ma tegi kartaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: daruunii, ii dhaafa oo ii daaya, faraha iiga qaada, maa taraktukum, waxaan idin daayo, wixii aan faraha idinka qaado inaad samaysaan ama aad joojisaan, aan idinka aamuso, sidaa iigu daaye, sidaa iigu daaye, su'aala ka daba keenina, anigaa la ii waxyoonaya, wixii laga beddelaya anaa la ii sheegaya, waxaan ka aamusa ka aamusa. Fa innamaa halaka, way halaagsameen, man kaana, dadkii, qablakum, idinka hortiin ahaa, bikahrati su'aalihim, su'aal badnidoodii bay ku halaagsameen, waikhtilaafihim, iyo khilaafkii ay isku khilaafeen, dabamaryadii ay dabamaryeeyeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii ay dabamaryeeyeen oo isku khilaafeen. Laba arrinba way ku dhacaysaa ikhtilaafihimta. Nebigoodii calayhi salaatu wasalaam wixii laga qaadan lahaa bay isku khilaafeen, ilaa markii dambe nebinimadiisa isku khilaafeen. Fa idaa amartukum, haddaan idin amro, bishayin, shay haddaan idin amro, fa'tuu minhu, kala imaada, ma statactum, waxaad awoodaan, wixii waajiba mooyeen waxyaabaha kaleen idin faray, wixii aad awoodaan kala imaada. Waidaa nahaytukum, haddaan wax idinka reebase, waidaa nahaytukum, haddaanse idinka reebo, can shayin, shay haddaan idinka reebo, fadacuuhu, ka taga. Kaas isagu kala hadhid ma leh. Waxa layska reebo wax la kala dooranayo oo qaybna lala imanayo qaybna laga tegaya ma aha. Awoodna kuma xidhno, dee waa wax lala imanayo, sidaa darteed waa laga wada tegaya. Laakiin waxa in lala yimaado la ysfaray Markii waajibaadka laga yimaado, waxyaabaha kale awoodda qofkay ku xidhan tahay. Xataa waajibaadkiiba awoodda qofka ku xidhan. Marka haddaan wax idin faro, awooddiinnay ku xidhan tahay. Haddaan wax idinka reebo, awood uma baahnee ka wada hadha weeyaan. Wixii labadaa midna aan ahayn, amarna aanu ku iman, nahyina aanu ku imanin, ka afxidhta, ka gaabsada, cidna ha weydiinin. Wixii idinka shaki gala soomaa, sida axaadiista kale ay sheegayso, oo xagga iyo xagga mid aad saartaan aad weydaan, culimmada weydiiye. Xadiiska 112, can Shaqiiqin qaala: kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda baabi Cabdillaah. Mar haddii Cabdulaahi keliya la yidhi, waa iska fahmaysa, Cabdullahi bin Mascuudun baa loo jeedaa. Shaqiiqna waa reer Kuufa, iyo Yasiidka soo socda waa reer Kuufa. Mar hadday ardadii Kuufa yihiin, Cabdulaahi ardadiisa ayay u badnaanayaan. Albaabka Cabdulaahi baan hor fadhinay, nantadiruhu, annagoo sugayna. Maxay ka sugayaan? Waxay jeclaan lahaayeen inta uu nasanayo, intuu ka tanaasulo, inuu iyaga wacdiyo, oo xataa inuu ka nasto maysan jeclayn, sababtoo ah dee nebigii buu uga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa batay marka hilowgoodii ay u hilowsanaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in mar walba looga sheekeey, nebigaasaas yidhi, nebigaasaas yidhi, nebigaasaas yidhi, ilaa heer ay gaadheen inay albaabkiisa fadhiistaan oo marka ay jeclaystaan intii loo sheegay in la sugayo inuu u soo baxo. Meesha cilmiga laga gaadhay, cilmiga meesha laga gaadhay. Fa mara binaa, waxaana soo maray buu yidhi, annagoo meeshii fadhinaa waxaana soo maray Yaziid ibni Mucaawiyata Annakhaci baana soo maray. Fa qulnaa, waxaan ku nidhi, Cabdulaahi xaggiisu u socday, ama waxa weeye Cabdulaahi buu weji ku lahaay oo Cabdulaahi, maxaan ku nidhi, ardadiisa waaweyn buu ku jiray. Fa qulnaa, waxaan ku nidhi, walaalow, aclimhu, ogeysii Cabdulaahi, bimakaanina, meesha aan fadhino u sheeg, inaan sugayno u sheeg, ha noo soo degdego. Fa dakhala calayhi, waa u galay, waa u sheegay. Ardaydii bannaankay fadhiday buu yidhi, albaabkay fadhiyeen maantoo dhan, way ku sugi waayeen. Falam yalbath, maba sii joogin Cabdulaahi, maba sii joogin, nagamaba daahin, an kharaja calaynaa, inuu nagu soo baxay Cabdulaahi. Markii uu ninkii u galayba ee khabarkii loo sheegayba wuu soo baxay. Laakiin hadal buu ku yidhi, laba hadal buu u sheegay, midna isagaa wata, midna nebigu ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi, innii anigu ukhbaru, waa la ii sheegaya, bimakaanikum, meesha aad joogtaan waa la iiga warramaa mar walba, inaad albaabka fadhidaan oo i sugaysaan oo jeclaan lahayde inaan soo baxo waa la ii sheegaa, idinmana soo baxa mararka qaarkood. Famaa yamnacunii, iima diidayo, an akhruja, inaan soo baxa, ilaykum, xaggiinna, ilaa inaan diidayo un karaahiyatu an umillakum, inaan idinka idin daaliyo oo wax sheegidda aad ku daashaan unbaan diidaya. Waxaan rabaa oon idinka daahayaa inaad xiisootaan oo waxa weeye wakhti badan uu ka soo wareego markii wax laydiin sheegaya, oo qalbigiinna oo diyaar ah oo aad xiise u qabtaan oo diyaar tihiin aan hal mar wax idiin sheego usbuucii, ama laba jeer, ama hal mar, ama saddex jeer. Maxaana taa igu kallifay buu leeyahay. Inna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yatakhawalunaa, kii noo meel daya, kii u meel daya, yaa kii u meel daya, u wakhti daya, wakhtiga munaasibka ku ah, meesha munaasibka ku ah, xilliga firaaqada la yahay, xilliga aan laga maarmin, xilliga waxaa weeye dadku ay soo jeedaan, xilliga ay dareemayaan in wax loo sheego, xilliga ay arkeen wax laga qanciya inuu jiro. Bilmawcidati, mawcidada Waa noo meeldayi jiray fil ayaami, maalmaha waa u meeldayi jiray, waa u waqti dayi jiray, waqti buu ku aadin jiray. Maxay sababtuna maxay ahayd? Makhaafata asa'aama, cabsi uu ka baqayay inaan ka daalno, calaynaa, korkayaga. Asa'aama iyo almalal baa isu dhow. Midna Cabdulaahi baa cabiray umillakum, midna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo guurinaya asa'aama. Labadu waa isu dhow yihiin. Waa shayga in lagaa badiyo ilaa aad ka caajistid, oo in lagaa joojiyo aad jeclaatid, ama in wakhtiga lagaa yareeyo aad jeclaatid. Heerkaa in lagu gaadhsiiye ma aha buu leeyahay marka wacdiga iyo wax sheegidda. Waana bini aadam, waa runtiis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebi ah oo waxyi ka hadlaya oo waxa uu sheegayo wax looga baahi badan yahay uusan jirin, haddana duruufta bini aadamka waa ka mid wakhti ay soo jeedaan in wax loo sheego. Haddii la bilaabo wax sheegiddana in lagu gaabsado wakhti aysan karhin. Oo matalan haddaad tidhahdo 10 daqiiqa ha lay siiyo, 10-kaa daqiiqa waa inaad ku joojisid. Hal saac ha lay siiya haddaad tidhaahdo, dadka markaa kula jooga hal saac bay ku xisaabtamayaan. 30 daqiiqa haddaa codsatid, 30-kaa daqiiqay dadku soo jeedaan. Wixii intaa ka dambeeya kuma dhegaysanayaan, kuma dhegaysanayaan. Marka nidaamka shareecada laga dhaxlay ee wax laysugu sheego buu ka mid yahay. Bini aadamkuna hadda way qaateen, oo gaal iyo muslimba waxay yidhaahdaan dadku waxay wax kaa qaadanayaan intay kuu soo jeedaan, intay kuu soo jeedaan. Yaziid ibni Mucaawiya Nakhaci oo la sheegay magaciisa, taabiciyun kuufiyun, dakara Abubakr ibni Abi Khaythama. Abubakr ibni Abi Khaythama waan soo sheegnay, wuxuu ka mid ahaa culimmadii taariikhda. Wuxuu sheegay annahu Yaziid macduudun, dadka lagu tiriyay inuu yahay, filcubbaadi, dadkii cibaadada badnaa ee la tiriyo qof ka miduu ahaa. Oo yaa ka mid ahaa? Huwa isaga waa Camr ibni Cutba ibni Farqad wa Rabiic ibni Khaytham wa Hamaam ibni Khaalid wa Mucdad Ashaybaani wa Jundub ibni Cabdillaah wa Kamiil ibni Ziyaad Annakhaci wa Uways Alqarani. Uways Alqarnadi waxaa sii sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sii sheega oo saxaabada kuwii ninkii gaadhay, gaar ahaan Cumar oo kale, nin Uways la yidhaahdo oo mustajaabi dacwa ah baa soo bixi doona, haddaad gaadhid ii ducee, waa kii ku odhan jir. Waa xukiya, waxaa kaloo la sheegay marka raggaa hore ee intaa la tiriyey ee Yaziid uu ku jiro waxay ka mid ahaayeen dadkii la sheegay ee dadka dhexdooda macruufka ka ah cibaadada badnaa bay ahayn. Wa xukiya, waxaa laga soo guuriyey, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Innakhaci, Yaziid Innakhaci wiilkiisii, qaala inuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, fii jeyshin, ciidan annagoo ka mid ah, naxwa Farisin, xaggaa Faris baa loo dagaal tegey. Fiihi waxaa ku jiray Calqamatu wa Yaziid ibni Mucaawiya ku jiray dagaalkaas. Dabcan Cabdiraxmaanna wuu ku jiray. Fa qutila, waa la dilay Yaziid ibni Mucaawiya, waa la dilay, dagaalkaasaa lagu dilay, uu ku shahiiday. Walahu, waxaa kale uu leeyahay Yaziid oo waxyaabaha laga sheegay ee ammaanta ah ka mid iyo fadliga, dikrun, dikri buu ku leeyahay, fi ducaa'i, ducada, xagga baryada iyo maxaanku idhaahdaa abwaabta baryooyinka la xifdiyey iyo ducada iyo abwaabta lasoo guuriyo ee culimaaulxadiid ay qoreen. Min saxiixi Albukhaari buu ugu qoran yahay, fii baabi almawcidati saacatan bacda saaca, xadiiskii macruufka ahaa oo Xandala oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray saacatan wa saaca, sanadkiisa iyo axaadiistaas soo guurintooda Yaziid ibni Mucaawiya baa ka mid ahaa dadka soo guuriyey buu ka wadaa, fii xadiidi Shaqiiq ibni Salama. Waa kaas marka ninkaa taabiciga ah ee sharaftaa le buu ah. Xadiiska 113, can Ibni Cabbaasin anna Mucaadan, Mucaad saxaabigii la odhan jiray, qaala wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas baa ka warinaya, waa laba saxaabi oo xadiiska la warinaya. Dee Ibnu Cabbaas inta badan saxaabada waaweyn wax waa ka wariya, ile isaga nin dhallinyaro buu ahaa markuu nebigu geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam.
14 jir buu ahaa, 15 jir buu galay. Saxaabada waaweyn inta badan waxbuu ka wariyaa. Anna Mucaadan, Mucaad ibni Jabal, qaala wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa i diray buu yidhi oo ila diray fariin dadka diinta sida loo gaadhsiinaya ah iyo dardaarankii uu diinta kala dardaarmayay. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu Mucaadow ta'tii waa u tegaysaa qowman qolaa u tegaysaayoo min ahlilkitaabi ka mida, fadcuhum ugu yeedh. Markaa u tegtid ugu yeedh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Ugu yeedh marka hore shahaataynka ugu yeedh. Fa in haddii hum ayagu ataacuu lidaalika ay ateecaan oo shahaataynka ay qiraan, Ilaahayna ay qiraan, rasuulnimadaydana ay qiraan, maxaad ugu xijinaysaa? Fa aclimhum u sheeg anna Allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu ku waajibiyey khamsa salawaatin, shan salaadood oo yu'adduunaha ay tukanayaan baa ku jirta meesha, fii kulli yowmin wa leyla, maalin walba iyo habeen walba ay tukanayaan. 24kii saaco maalin iyo habeena in shan salaadood lagu waajibiyey oo inay tukadaan laga rabo oo islaamnimadoodu ay ku sugnaanayso, oo haddii ay tukan waayaan shahaadataynkii uusan waxba u taraynin, u sheeg buu yidhi. Marka arrinkaasuusa inaga hoos bixin. Qofku hadduusan tukanin waxay ka dhigan tahay shahaadataynkii waan ka laabtay, laakiin wuxuu la'yahay oo meesha ka maqan cid shahaadateynka ilaalisa oo madax ah oo qofkaan u yeedho oo tidhaahdo diinta miyaad ka laabatay. Hadduu yidhahdo waan ka laabtay, dee riddaa loo dilaya. Hadduu yidhahdo kama laabana, mar labaadba waxaa leeyahay salaada tuko. Saddex fursadood baa la siinaya. Hadduu tukan waayo markaa riddaa loo dilaya, riddaa loo dilaya. Marka dadkan waaweyn ee maxaanku idhaha iska nool ee salaad la'aanta ah, waxaa laga fahmayaa inay ficil ahaan u sheegayaan inaysan diyaar u ahayn inay islaamnimada sii joogteeyaan. Waan soo marnay meelo badan oo ka mid a culimmadu xataa waa kuwan ay isku qabtaan oo jamhuurtu weliba ay qowl leeyihiin, qofkan taariku salaadka ah ee dhintay xaggee meydkiisa lagu aasaya? Ma qubuurta muslimiinta lagu aasaya mise meelo kalea god looga qodaya oo waa lagu ridaya? Heerkaasay gaadheen, heerkaasay gaadheen. Marka ma sahlan. Mar hadday kaa yeelaan buu yidhi shahaadateynka, salaadda ku xijiya ku dheh, salaadda ku xijiya. Fa innahum ataacuu lidaalika, hadday salaaddii kaa yeelaan, fa aclimhum waxaad u sheegtaa anna Allaha Ilaahay iftarada inuu waajibiyey calayhim korkooda sadaqatan, waa sakadii oo tu'khadu la qaadaya min akhniyaa'ihim kuwooda hodanka ah, faturaddu lagu celinayo fii fuqaraa'ihim kuwooda fuqarada ah. Dabcan meel muslimiin deggan yihiin dad akhniya ah baa ku jira. Haddii shahaadateynka ay qireen oo salaaddii ay tukadeen, sakadhii baa la odhanaya. Sakadaas waxaa la siinayaa iyaga fuqaradoodii, iyaga fuqaradoodii. Fa in hum ataacuu lidaalika, intaa hadday kaa yeelaan dulmigaaga ka ilaali buu yidhi. Marka xaqii iyaga lagu lahaa waa laga qaaday, iyaga xaqoodii baa soo hadhay. Ha u awood sheeganin oo wax walba hadday kaa yeelaan ha ku tumanin. Marka fa iyaaka adigiyo waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda ka ugu qiimo badan. Markaa sakada qaadaysid ee ay ku yidhaahdiin maalkii sakada qaad, maalka ka ugu qiimo badan neefka geela ah ee ka muuqda ha ka qaadin, iska jir. Oo xoolaha marka laga sakaynayo, xooluhu saddex qaybood bay isugu jiraan. Qayb reerkani ay ku tashadaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa la yidhaahdaa, hadday adhi yihiin, hadday lo' yihiin, hadday geel yihiin, kuwa qalbigooda meesha ugu horraysa ku jira, ama xagga caanaha ama xagga quruxda Ama xagga rarka ama xagga waxa weeye ee jacaylka loo qabo. Qayb noocaasoo xoolaha kuma jiraan. Qayb labaadna waa qayb dhexdhexaada oo waxa weeye la jecel yahay, ee dadka la jecel yahay la siin karo, maxaan ku idhaahdaa, maxaanku beeca gala oo qiimo leh. Qaybna waa noocaas oo dadka markii wax la siinayo u cuntanta, laakiin qaybtii hore ka sokaysa. Qaybta saddexaadna waa qayb ama iimo leh ama calaamada leh ama dhaliil leh ama da' leh ama kada. Qaybtaa dhexaa marka laga qaadaya, qaybtaa dhexe baa laga qaadaya. Qaybtii iyaguba dadka ay jecel yihiin ay u quudhi lahaayeen baa laga qaadaya. Hadday iyagu qaybtii ay sida rasmiga u jeclaayeen ay dhiibaanna waa laga qaadaya. Marka haddii qaybta ay aadka u jecel yihiin laga xoog ilaa ilaa dhiiba la yidhaha, dulmi baa la galay. Dulmigii gacmahay taagayaan, sidaanaana dhacaysa. Wattaqi, iska jir buu ku yidhi, iska ilaali dacwata almadluumi, ninka la dulmiyey habaarkiisa iska jir. Oo inaga hadda soo marayn Sacad. Sababtu maxay tahay? Fa innahu arrinku wuxuu yahay laysa ma ahaanin baynahaa baryadii iyo wa bayna Allaahi Ilaahay dhexdooda xijaabun, xijaab ma leh. Qofka madluumka ah mar hadduu Ilaahayuu yidhaahdo bas wey. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Albaabadu waa loo furaya, waa loo furaya. Marka ama dib baa lagugu dhigaya ama waa laguu soo hormarinaya. Dadka intooda badan marka waxaa laga yaabaa in dib loogu dhigay, umana fiicna, uma fiicna. Mucaad ibni Jabal baa inagu cusbaa oo saxaabi weyn ah runtii. Ammaantiisa haddaan soo wada qaadi lahayn. Mucaad ibni Jabal ibni Camr ibni Aws Alansaari Alkhasraji, waad dareemaysaa mar haddii Ansaar la yidhaahdo, reer Madiina, reer Khasraj. Abuu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, mashhuurun, nin caana buu ahaa. Qof kasta oo shareecada xidhiir la leh Mucaad ugu yaqaanaa buu ka wada. Hadduu mashhuur ku yidhaha saasuu ka wada. Min acyaani asaxaaba, saxaabada kuwoodii caanka ahaa oo la yaqiinay buu ku jiray. Sababtu waa maxay? Shahida Badran, Beder buu xaadiray, wamaa bacdaha, iyo wixii ka dambeeyey. Dee nin Beder xaadiray in la aqoon waayo ma suurtoobayso. Yowma Alfurqaan. Wa kaana wuxuu ahaa ilayhi almuntahaa, inuu xaggiisa u dhammaado, filcilmi, cilmiga, bilaxkaami, axkaamtii, cilmiga axkaamta ku tacalluqda, waalqur'aani, iyo qur-aanka, qiraa'ati alqur'aan, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam looga maqlay in loo akhriyo, iyo aayad qur'aana fiqigeeda iyo axkaamteeda in la sheego, isagu ku dhammaan jiray. Maata bishaami sana 18. Waa soo degdegay, khilaafadii Cumar oo dhowr sano jirta ayuu Shaam ku geeriyooday. Wa huwa axadu 70, 70kii mid ka miduu ahaa, aladiina 70kaasoo shahiduu xaadiray alcaqabata, beycat alcaqaba, min alansaari, ansaar ka mid ahaa. Beycatu alcaqabati waa xawsataa, waa heshiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ansaar ay kula gelaysay Maka duleedkeeda, dalcadaha Maka meel ka mid ah, oo habeennimo saq dhexe dhacay, oo waxa weeye Quraysh laga qariyey, oo ansaar nebiga ay soo dhuumiyeen oo bannaanka ay u soo saareen, oo Cabbaas ibnu Cabdilmutalib uu ka soo qayb galay, oo lagu go'aaminayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine soo aado, oo ansaar waxa ay awlaaddooda iyo xaasaskooda iyo magaaladooda ay ka difaacaan ay ka difaacayaan. Heshiiskaas waxaa goobjoog ka ahaa Mucaad ibni Jabal. Wa aakhaa, wuu walaaleeyey Rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam markay la soo hijrooday, baynahu wa bayna Cabdillaahi bni Mascuud buu walaaleeyey. Walaalayntii waxa weeye ansaar iyo muhaajiriin. Waqad qaala Alwaaqidiyu, Waaqidi wuxuu yidhi, min culamaa'i taariikh weeye Waaqidi, haadaa arrinkaasoo isaga iyo Cabdullaahi in la walaaleeye ah, Maa laa ikhtilaafa fiihi cindana, agtannada iskumaanaa khilaafin bu haddaan nahay culimmada taariikhda, ilaa anna ibna Isxaaq, Ibna Isxaaq oo isaga laftiisa aan la dhayalsan karin oo dadka siirada iyo taariikhda looga dambeeyay ka mid ah, intannada kale maanaa isku khilaafin buu yidhi. Laakiin Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: aakhaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu walaaleeyey bayna Mucaadi bni Jabalin wa Jacfar ibni Abi Taalib. Waa laba riwaayadood, mushkilo ma leh, wax axkaamay ku xidhan tahay maaha. Oo markii dambe dee waaba la joojiyey Suurat Alanfaal iyo markay soo degayeen, walaaltinimadii waxaa loo celiyey nasabkii ayaa loo celiyey. Wa aslama, wuu soo muslimay, huwa wa huwa isagoo ibnu 18 sana, isagoo 18 jira ayuu soo muslimay. Wa shahida Badran waalcaqaba waalmashaahida kullaha maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam. Wa qaala Masruuqun, wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabigaas weyn baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: arbacatu rahtin, afar qof. Rahtiga hadda wuxuu ka wadaa shakhs. Arbacatu rahtin, afar qof oo saxaabadii ka mid ah, laa asaalu, kama zuulayo, uxibuhum inaan jeclahay, uxibuhum inaan jeclahay, bacdamaa samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo qaala yidhi. Afar saxaabi ilaa hadda waan jeclahay, waana la dhimanayaa, kama zuulayo ilaa aan waagii aan maqlay nebiga oo leh: istaqra'uu lqur'aana, qur'aanka ka akhrista oo ka barta, min arbacatin, afar, afar qur'aanka ka bartu yidhi. Maxay kala ahaayeen? Cabdullaahi bni Mascuud wa Saalim mawla Abi Xudayfa. Saalimkan waa Saalimkii aan soo marnay, Cabdullaahi bni Cumar wiilkayga Saalim maxaan ugu bixiyey markii uu lahaa, ninkii uu sheegayay waa ninkan. Wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bni Kacbin wa Mucaadi bni Jabal. Meesha hadda loola jeedaa waa halkaas, waa Mucaad. Wa qaala Abu Qilaaba, wuxuu yidhi can Anasin, Abu Qilaaba waa taabici, can Anasin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: arxamu ummatii, ummadayda ka ugu naxariis badan, biummatii, ummadayda loo naxariisto, Abuu Bakrin weeye. Wa ashadduhum, ka ugu daran, fii diin illaahi, fii difaaci diin illah, diinta Ilaahay in la difaacana, Cumaru, Cumar weeye. Wa asdaquhum, ka ugu run badan, xayaa'an, ka ugu xaqiijin badan weeye. Asdaq meeshaan ka ugu xaqiijin badan, xayaa'an, xagga xishoodkana, Cuthmaanu, Cuthmaan weeye. Dee malaa'igtaaba ka xishoon jirta. Oo waxaa soo arooray xadiis odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bowdada meel ka mida ay u bannaan tahay oo Abubakar iyo Cumar u sheekaynaya. Cumar iyo Abubakar buu la fadhiyey, uu la hadlayay, meel bowdadiisa ka midana way faydnayd. Kadib baa waxaa albaabka soo garaacay Cuthmaan. Markuu albaabka soo garaacay oo Cuthmaan weeye uu yidhi, marka nebigu ishagaajiyey, maxaan ku idhaahdaa, waa isdiyaariyey. Markaasay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: Cumar iyo Abubakar iyo baa kula jooga oo kuu soo galay, isbeddelna kuguma dhicin. Cuthmaan baa kuu soo galay, maxaa isbeddelku muxuu yahay? Nim ay malaa'igtu ka xishoonayso, maxaa anigaba uga xishoon waayay buu. Macnuhu maaha malaa'igtu inaysan Cumar iyo Abubakar ka xishoonayn, laakiin waa miise dheeriya oo isaga la raba in loo sheego. Oo Cumar markii laga hadlayay, waa adigii maqlee la yidhi shayddaanku markuu waddadaa maro oo uu ka soo horbaxa Cumar, waa ka leexda, waa ka leexda. Marka xishoodka ka dhabayntiisa cidda ugu darnayd ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u qiray buu ahaa marka Cuthmaan. Wa afraduhum Zayd ibni Thaabit, qofka faradka ugu yaqaana xagga dhaxalka Zayd ibni Thaabit, waana dhaxalka mee Shaaficiyadu ku dhista we. Wa aqra'uhum, qur-aanka ninka ugu akhrin badan, Ubay ibni Kacbin. Wa aclamuhum, ninka ugu cilmi badan, bilxalaali waalxaraam, Mucaad ibni Jabal. Wa ina likulli ummatin, ummad walba waxay leedahay, amiinan, nin aamin ah, ammaanada looga dambeeyo. Wa amiinu hadihi alumma Abuu Cubaydata bni Ljaraax. Wa qaala Abu Saalixun, Abu Saalix, can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: nicma arajulu, nin baa nicmala, Abuu Bakrin.
Nicma rajulu, nin baa nicmale Cumar. Nicma rajulu Abuu Cubaydata bni Jaraax. Nicma rajulu Usayd bni Xudayr.